Roobkii guga ayaa saake waxa uu ka curtay magaalada caasimadda Muqdisho. Subaxnimadii hore ee saake ayuu bilowday, waxa uuna socday muddo saacado badan ah. Intii uu socday roobka waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Kadib roobkii ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho, waxaa wadooyinka qaar fadhiya biyihii uu keenay roobka, kuwaasi oo gebi ahaanba xirma markuu imaado roobka, waxaana dadka ay sabab ugu dhigeen burburka wadooyinka, maadaama aysan lahayn laamiyada qaar goob ay ka baxaan biyaha, waxaana ay biyuhu fadhiistaan wadooyinka caasimadda Muqdisho. Waxaa jira dad qaar uu guryaha ugu galay biyaha roobka, waxaana ay sheegeen in xilligan aysan waxba ka qaban karin, maadaama wadooyinkii hortoodu ahaa uu biyaha fadhiyo, kaasi oo sabab u noqda markuu buuxdhaafiyo inuu guryahooda dib ugu soo rogmado. Dad qaar ayaa guryahoodii ka barakacay oo alaabtoodii ka aruursaday kadib markii roobka ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho oo socday muddo saacado ah ayaa guryahoodii wuxuu ugu galay biyaha, waxaana ka dhashay saameyn dhanka iyo guryaha ah, balse ma jiro khasaare nafeed oo weli lasoo wariyey inuu ka dhashay roobabkii maanta ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho. Mar kasta uu roob uu ka da'o magaalada caasimadda Muqdisho, waxa uu saameyn xoogan uu u geystaa dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha oo xilligan aan awoodin goob ay ka aadaan roobka. Waxay ku nool yihiin qaarkood guryo ka samaysan cooshado, halka qaarkood hoyga ay degan yihiin uu yahay guryaha qadiimiga ah, kuwaasi oo laga cabsi qabo marka uu roobka uu yimaado inuu kusoo dumo. Waxaa horey u dhacday in guryaha qaar uu kusoo dumo iyadoo ay ku nool yihiin dadkii deganaa, kuwaasi oo ka dhasha khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, maadaama guryihii ay ku noolaayeen ay ahaayeen guryo qadiimi ah. Sidoo kale barakacayaasha ee ku nool guryaha cooshadaha ka sameysan ayaa isna waxa uu saameyn xoogan uu u geystaa roobka. Ma haystaan hooy ay kaga gabadaan roobkaasi, waxaana mararka qaar daadadka ay qaadaan caruurtooda iyo sidoo kale agabkii kale ee guryaha u yaalay. Magaalada caasimada ee Muqdisho markii la gaaro xilli roobaadka, waxaa gebi ahaanba xirma wadooyinka halbowlaha u ah, kuwaasi oo hakadgeliya isku socodka dadka iyo gaadiidka, gebi ahaanba wadooyinkaas xirmo oo aysan lahayn meel la maro. Anise Cabdicasiis Dulsar.